Wacaal daray ah, duqayntii ugu cuslayd ayay diyaaradda Akanji la yidhaahdo oo Turkidu ay leeyihiin, qaybna ka ah howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan dhinaca iyo sidoo kale gobolka Baay. Waxay duqeymo xoog leh ka geysteen magaalada Baydhabo meel aanan ka fogeyn. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaare xoog leh oo halkaasi laga soo sheegayo diyaaradahan oo howlgalladii ugu cuslaa oo ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi jooga qeyb weyn kala ah. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ciidankan geesiyaasha ayuu booqday, khudbad aanan caadi ahayn ayuu u jeediyey, isagoo soo qaadatay qodobo muhiima oo qeyb ay ka tahay in markii Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo roobkii ka da'ay ilaa iyo hadda inuu ka socdo magaalada. Bal ila daawo muuqaalka Wasiir Fiqi.
Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark. Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool.
Waa Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ciidanka hortegay, dhiirogeliyey, kuna ammaanay sidii howlgalladii looga adkaaday Laftagareen iyo Al-Shabaabba ay kaga fuliyeen inta udhexaysa Muqdisho ilaa Baydhabo. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wacdaraha diyaaradda Akanji ay ka dhigayso magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa howlgalladan socda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ku sugan oo darajooyin iyo sidoo kale abaalmarin helaya. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, sina shargare, qaybta commentigana fikirkaaga ka dhiibo dhammaan qodobada hadda aan idinla wadaagnay. Subscribe-tana ha ilmaamin, channelka inoo sar si mar weliba wararkeena deg dega ay kuusoo gaaraan. Magaalada Baydhabo duleedkeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ku sugan howlgallo culus ayay ka wadaan, waxayna kula dagaalamayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in duleedka magaalada ay yimaadeen. Kilomitro kooban meel u jirta magaalada ayay ku sugan yihiin kooxdan. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaana howlgallo culus fulinaya, iyaga oo markaasi garab ka heliya diyaaradaha Turkidu ay leeyihiin, gaar ahaan nooca Akinci la yidhaahdo oo bara taas oo qeyb ka ahayd howlgalladii dhinaca iyo sidoo kale Buurhakaba ilaa iyo weliba magaalada Baydhabo ay ku yimaadeen ciidankan. Howlgalladan socda ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo ayay qeyb ka yihiin diyaaradahan. Sidoo kale gawaarida noocooda gaashaaman ee beebayaasha la yidhahdo ayaa qeyb ka ah howlgalkan socda. Waxay wararku sheegayaan in duqeymo ay fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida aan xogta ku helayno. Ilaa iyo hadda wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalkan socda iyo howlgalladan ay ka sameynayaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo, sidaad la wada socotaan, indhaha ayaa lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay, sababta waxaa isbedelay nidaamkii ama maamulkii halkaasi ka jiray ee uu 7 sano halkaasi ku hogaaminayey madaxweynihii hore ee maamulkaasi, ninkii la yidhahda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ugu dambeyn dowladda federaalka ay kaga adkaatay dagaalkii siyaasadeed oo ay la gashay, welibana looga adkaaday tallaabo military. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidan dadka deegaanka ah ay magaalada Baydhabo la wareegeen, Laftagareenna laga saaray. Sidaa daraaddeed ciidankan waxay hadda dadaal weyn ku bixinayaan inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sababtuna waxaa ugu waaweyn in Madaxweyne Xasan Maxamuud markii uu ka degayey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, tiro madaafiic ah ay garoonka agaarihiisa kusoo dhaceen. Tani waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn oo garoonka laftigiisu amnigiisa si weyn muhiim ay tahay si loo adkeeyo in kooxdan ka agdhow duleedka magaalada lala dagaalamo lana fogeeyo. Shaqadaas weyn ayay hadda qabanayaan, sababto ah haddiiba madaafiic ay soo rideen garoonkii agtiisa ay kusoo dhacayaan, waa halis weyn. Ciidanka Gorgor la yidhaahdo oo muddooyinkii ugu dambeeyey wacdara halkaasi ka dhigayey ayaa howlgalkan hogaaminaya, waa iyagoo qeyb infantry ah iyo sidoo kale iyagoo kaashanaya diyaaradahan Turkidu ay leeyihiin oo weliba dadaal weyn ku bixinaya inay beegsadaan goobaha lagu arko kooxda Al-Shabaab oo ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Dhinac kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ka degay magaalada Baydhabo, isagoo booqday ciidanka Gorgor lana hadlay, isagoo ku bogaadiyey tallaabadii weyneed oo ay qaadeen. Wuxuu ku sheegay in ay liiska geesiyaasha lagu qoray, welibana si gaar ah loo ogaan doono. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhabo in uu markaasi muujiyey farxadda dadka shacabka ah, isagoo tusaale usoo qaatay haweeneydii Amba haweeney ilmeysay, taasoo ku faraxsanayd isbeddelkii magaalada Baydhabo ka dhacay. Wuxuuna sheegay in magaaladii roob isqabsaday markii laga adkaaday ninkii la yidhahdo Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu soo qaadanayaa oo uu beeniyey wiil dhalinyaro ah oo dhowaan uu soo bandhigay ninkii la yidhahdo Cali Dheere, oo afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu ku sheegayo inuu yahay wiil uu dhalay. Ayuu Axmed Macalin Fiqi soo hadal qaaday, wa uuna ka hadlay sida uu arka aragtidiisa wiilkaasi oo uu ku sheegay ninkii la yidhaahdo Cali Dheere inuu dhalay, kadibna uu isku qarxiyey howlgalkii Al-Shabaab amba weerarkii ay ku qaadeen halka la yidhaahdo Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho. Waa kan Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay arrintan ayaan idinkaga tegi doonaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha guutadan sagaalaad iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtoy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waa rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Beri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaana la arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima ma horta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa, kow ma joogta arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada ay qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo 1000 iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan, waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waay. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya, insha Allahu tacaala, maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaad Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin, oo Mahad Karate uusan rabin, oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waaye. Waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiil uu dhalay. Anugu maba hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisa inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sanuu jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo. Kuwii adduunkana weli ma guursan. Waxa lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere, iyo see 15 jir iyo 70 jir leeya adigu dhimo oo adduunku buu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay. Waa been baa loo sheegay.
Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiia waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maahan? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelahan ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya nimankaas. Marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn waayo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.